Xisbiga cusub ee Cadaaladda iyo Wadajirka ee xalay loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hal abuurka xisbigan waxaa leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweynaha 3dii sane ee lasoo dhaafay dadku u sheekeynayay inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, waa awoodi waayey inuu xisbigan ka ilaaliyo awood qaybsiga qabiilka. 2 asbuuc oo isjiida kadib waxaa lagu heshiiyey in dhismaha xisbigan cusub lagu saleeyo hanaanka awood qaybsiga Soomaalida 4.5 ama shanta beelooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku noqday guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xilka madaxweynaha doorashada soo socota, halka la sameeyey afarta ku-xigeen awood ahaan siman oo loo qeybiyey afarta beelood ee kale. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, istaraatiija iyo qorsheynta, halka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu noqday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Saalax Axmed Jaamac ayaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha, halka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Samatar laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta xisbiga. Sidaas ayaa loo qeybsaday shanta awoodood ay ugu sarreysay xisbigan cusub ee uu aas-aasay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo weli ay yar tahay rajada laga qabo in ay dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ama in xisbiyo lagu tartamo, haddana in xisbigan awooddiisa loo qasday si qabiil ah waxa ay daaha ka rogtay halka ay kusoo dhammaan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan xisbigiisa u burburiyey golaha wadatashiga qaran, waxaana xisbigan cusub sidoo kale ku jira hogaamiyaha maamulka Khaatumo ee Firdhiye iyo duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Dhammaan xubnihii isugu yimid shirkii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee uusan qofna ka maqnayn ayaa ku biiray xisbiga cusub ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ee la yidhaahdo Cadaalad iyo Wadajirka. Madaxda maamulada ee sharciyada ka dhammaatay Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen ayaa aqbalay ku biiris qasab ah si ay kuraastooda isaga sii joogaan doorasho la'aan. Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ahne ay badi ay doorteen inay qaataan halkudhig ah "Ku biir oo ku ilaasho kursigaaga". Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa haatan isweydiinaya sida doorasho qof iyo cod ah ay u qaban karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo xisbigiisa cusub ka badbaadin waayey in awoodda lagu qaybsado hab qabiil. Haddaba sidee u aragta adiga?